Suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xadhig dhowaan lagula kacay guddoomiyaha telefishinka Maxamed Cabdi Ilig iyo suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isna lagu xidhay magaalada Burco, waxaanay si adag u cambaareeyeen xadhigga wariyaasha lagula kacay.
Halkan oo aan isugu nimi dhammaanba warbaahinta madaxa bannaan ee kala duwan, shir maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta madaxa bannaan uga socday magaalada Hargeysa oo gooni gooni aan ugu gallay, kana tashanaynay kana arrinsanaynay xadhigga guddoomiyihii TV-ga MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Marka ugu horeysa, shirarkaygu waa sii socon doonaan, kulamo dambaan isugu iman doonaa. Waxaanu soo saari doonaa waxaanu ka qabno in wariyaha isagoo dembigu geli karaa, laakiin in wariyaha suuqa laga afduubto oo la xidho iyadoo loo soo mari karo sharciga, dariiqa saxda ah ee sharciga ah, iyadoo sharciga loo soo marin, iyadoon waaran loo soo goosan la iska qabsado. Waan ka soo saari doonaa, qodobaan ka soo saari doonaa. Waanu shirarkan kuwa dambaan iskaga daba iman doonaayo aanu arrintaasi qodobo kaga soo saari doono. Marka ugu horreysa, waxaa ka soo hor jeednaa in xarun ama institution TV inta layska yimaado lasoo weeraro, qalabkiisiina layska jajabiyo lana qaato. Waan ka soo hor jeednaa, waananu cambaaraynaynaa. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa in suxufiyiinta, suxufigu ma aha dee nebi soo daahire maaha, dembi uu geli karaa, laakiin waa in loo soo maraa sifaha sharciga ah, waa in waaran maxkamadeed loo soo jaro, waa isaga in si sifo sharci ah loo qabto, dembigu galayna lagu caddeeyo. Laakiin in suuqa laga afduubto oo meeshii institution inta la yimaado si muxuu ahaa layska jajabiyo oo alaabtiisiina la qaato, marnaba mar kasta waa ka soo horjeednaa, aqbali mayno. Waxaananu soo saari doonaa go'aano aanu kaga tashanayno masiirka warbaahinta Somaliland, inaanay dib u dhici doonin in weriye layska afduubto oo meel layska qabsado iyadoon sharciga loo soo marin. Waxaanan ku aragtidan aanu qabnaa dhammaanba warbaahinta iyo inta kale aan shirkanba ka soo qayb gelin, waa aragti aanu wada aaminsannahay. Maalmaha soo socdana, bismillaahi baari, waxaanu soo saari doonaa qodobo aanu ku midaysannahay haddii Rabbiga awoodda leyn. Waanad mahadsantihi.
Somaliland waxay leedahay dastuur iyo xeerar ka farcama oo loo baahan yahay qof kasto, ama xukuumad ha joogo ama saxafi ha ahaado ama shacab ha ahaado, in lagu dhaqmo. Waxa dhacay runtii sharci darrooyin badan oo soo noqnoqday. Iminka tusaale ahaan telefishinka xarunta MMTV waa la soo galay iyadoo aan waaran loo soo goosan, iyadoo in la galo aan loo soo qaadan wax sharciya. Qalabkoodii baa la qaatay, saxafiyiintoodii baa lagu xidhxidhay xarunta sirdoonka. Khaladaadka sharciya dhacay waxaa kow kaa horta in xaruntaa la galo, in qalabkoodii la qaato. Waxaa sharci darro labaada in saxafiyiinta Maxamed Cabdi Ilig uu ka mid yahay lagu xidho xarunta sirdoonka Somaliland, iyadoo sharcigeenu uu dhigayo in lagu xidho qofka saldhigyada. Waxyaabaha kale ee weli cajaayibka waxaa ka mid ah inaan ilaa xilligan maxkamad la soo taagin weriye Maxamed Cabdi Ilig. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah in qof ummaddiisa u shaqaynaya, qarankiisa u shaqaynaya, la doonayo in lagu calaamadiyo oo lagu baqageliyo waxaad xidhiir la leedahay ama aad la hadhadashay ama wuxuun Soomaaliya. Waxaanan aaminsanahay intaa wariye halkaa taagan iyo wariyaasha kale ee reer Somalilandba inay xadhig ku xukuman yihiin ee la doonayo in la kala dadambaysiiyo oo maalinba qof la xidho.
In xarumo TV la weeraray iyadoo dowladdu aanay wax sharciga aanay haysan oo ay ku weerarto, in shaqooyin TV, iminka telefishinka oo kale wiigii u dambeeyey wax shaqaa uu Hargeysa ka qabtay way yarayd. Sababtuna wax kale ma ahayn, waxay ahayd qalabkuu TV ku shaqaynayey oo inta layska soo galay gawaadhi lagu gurtay, shaqaalihii TV-ga oo intii joogtay gacanta la mariyey. Dee waxyaaba badan noocaasa oo ninkii wariyahaya xafiiska usoo shaqo tegayba uu ka baqanayo, maadaama xaruntii ciidan haysta inaanu tegi karayn, qalaba ku shaqeeya inaanay jirin. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa un in dee marka ugu horeysa ay soo daayaan wariyaashaasi, xorriyaddooda usoo celiyaan. Haddii aanay sida dunida wax magdhow aanay bixinayn oo dee dadkaa la xidhay muddada ay xidhnaayeen aan magdhow la siinayn, in bal xorriyaddooda usoo celiyaan. Haddii ay usoo celin waayaanna, maalmaha soo socota kulamadeedu way sii socon doonaan. Dee go'aamo waxaanu soo saari doonaa aanu kaga arrisan doonno qaabka inaanay kusii shaqaynayn warbaahinta Somaliland.
Waxaanu aragnaa arrintaas inay ahayd sharci jebin, iyadoo haba yaraateen maxkamad loo soo marin oo aan sharcigii dalka loo soo marin, iyadoo layska indhasaabayo sharcigii dalka in saxafi madax bannaan oo shaqadiisa ku guda jira loo imaado, xaruntiisii loogu tago, qalabkiisii la qaato, wariyaashii la shaqaynaya la xidhana. Runtii arrin meelna kaga jirta sharciyadda dalka maaha. Aad baan uga xunnahay, aad baanaan u cambaaraynayna. Oo qodobka labaad ee saxaafaddu isa soo qaaday waxaa ka mid ah in ay inta ay ka heliyaan xorriyadda saaxiibadooda xidhan oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ka mid yahay. Bahda warbaahinta ayay ka tirsan yihiin labaduba. Haddii la leeyahay arrimo warbaahineed uma xidhnana, sharciyadda dalka ha la hor keeno, maxkamadaha ha la geeyo, ha lagu caddeeyo waxa lagu haysto sida ugu dhaqsaha badan. Inta ka horeysase waxaa naga go'an in saxafiyiinta iyo saaxiibadeeda xidhanba Aan u doodno, ismar ahaantaana aanu sheegno xaqa, anaanu ka aamusin. Saxaafadda Somaliland qarannimada iyo ilaalinteeda mar walba waa geedka go-an inay ilaaliyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wax kastoo cadow ku ahna ay meel uga soo wada jeestaan. Laakiinse qarannimada iyo ilaalinteedu macnaheedu ma aha in xukuumadda hadda talada haysaa waxay doonayso iyo sida ay doonayso aan u baahino. Wax kasta oo xukuumadda ku saxsantay waa loo baahinaya. Wax kastoo xukuumadda loo arko in lagaga aragti duwan yahay dadka ka aragti duwan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxay qabaan ayaanu soo bandhigayna, waana shaqadaanu hayno.
Xeerka saxaafadda qodobka 8aad faqradiisa koowaad waxay sheegaysaa in suxufiga aan loo xidi karin howlgal warbaahineed. Sidoo kale qodobka lixaad wuxuu sheegayaa xeerka saxaafadda Somaliland, xeer namar 27/2004, in aan lagu hayn karin in xarunta CID da iyo saldhigyada loogu hayn karo sifo sharciga waafaqsan, macnaha iyadoo qofka dee waaran lagu soo qabtay oo sifo sharciga waafaqsan lagu soo qabtay lagu hayn karo muddo 24 saacadood gudahoona. Taasina inay dhaaftay ayaanu aaminsannahay. Marka sifaha loo maray horta xadhiggaas xeerka saxaafadda ee xeer 27/2004 meel kama soo galo, mana waafaqsan, waa sharci darro. Waxaanu ku baaqaynaa in la soo daayo, haddii wax dembiya lagu hayana maxkamadda la geeyo. Sidoo kalena waxaanu ka xunnahay xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo isaguna bahda warbaahinta ka mid a, magaalada Burco laga soo xidhay. Nimankaasi waa niman suxufiyiina, howlgal warbaahineed bay ku jireen. Sida sharcigu dhigayana howlgal saxaafadeed qofna looma xidhi karo.
Sidaa saaxiibada ay sheegeen, waxaanu ka xunnahay caburinta, gefka iyo gardarrada lagu hayo saxaafadda Somaliland. Wixii TV-ga ka dhacay Sabtida, sabtideedii habeennimadkiina waxay ahaayeen wax aad aan uga xunnahay, in la cabsi geliyo shaqaalihii xarunta joogay, la xidhxidho, qalabkii la jejebiyo. Runtii waa arrin aad u foolxun. Sida ay sheegeen saxaafadda Somaliland, waanu tashanaynaa, go'aamaanu soo saaraynaa, waxaananu u sheegaynaa xukuumadda Somaliland hadda joogtaa in saxaafaddu ka tashanayso la shaqaynteeda. Annagu qarankan aan u adeegaynaa, laakiin haddii laysku dayo in saxaafadda intan ka badan lasii xumeeyo oo dhammaan wariyaasha lagu xukumo in la wada xidhxidho, annaguna waxaanu joojin doonaa la shaqayntooda. Cidda u baahan in lala shaqeeyo, wararkooda la faafiyaana waa iyaga. Cidda hadhow toole dhibaatada ku qabaysaana waa iyaga. Ummadduna markhaati bay ka tahay. Shacabka iyo saxaafadda Somaliland ayaa la doonaya in laska hor keeno. Wax la yeelaya maaha. Waxaan ku baaqaynaa Maxamed Cabdi Sheekh inuu cadaalad helo. Haddii qofka dembi loo haysto, waa sax in garsoorka la horgeeyo, laakiin 8 cisho maanta ah inaan garsoorna la horgeyn, xarunta hay'adda sirdoonka qarankana lagu haystaa, runtii waa arrin aad u foolxun. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo isagana Burco laga soo xidhay inuu cadaalad helo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weriyanimadu ma aha dembi. Waxaan sida ugu kulul u cambaaraynaynaa in si sharci darro ah loo xidho qaar ka mida weriyayaasha ka howlgala gudaha Somaliland. Qof haysta shaqadiisii oo la jooga ehelkiisii iyo saaxiibadiisii ugu dhowaa, bulshada dhexdeedana maamuus ku leh, in mar keliya laga qariyo hawada oo waxaad looga xumaado. Taas micnaheedu ma aha in weriyuhu aanu dembi geli karin, balse runtii sida qof walba oo kale gef waa ka dhici karaa. Mase habboona in lagu tacadiyo xuquuqdiisa shakhsiga ah. Tani waxay ceeb ku tahay haykalka dowladnimo iyo ilbaxnimadii ay Somaliland ku faani jirtay. Argagixinta bulshadu ma aha wax habboon. Qofka la eersaday, wixii lagu eersaday ha loo maro sifaha sharci ee ku habboon. Haddii aanu nahay saxafiyiinta halkan taagan iyo kuwa naga maqanba, waxaanu walaac ka qabnaa in mid ka mid ah ay ku dhici karto sidan oo kale, isla markaana si gaara loo beegsado. Xadhiggu xal ma aha.